Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shir deg deg ah loogu yeedhay oo golaha baarlamaanka ama golaha federeeshinka ee dalkaasi Etoobiya ay si deg deg ah ugu codsadeen ra-iisul wasaaruhu inuu hor yimaado. Abiy Axmed ayaa halkaasi lagu weydiin doonaa su-aalo aada u adaga oo ay ka mid yihiin dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya uu wajahayo, iyo Etoobiya oo gebi ahaanba lumisay duulimaasiyadii dhanka arrimaha dibadda, iyadoo xaaladda Etoobiya ay isdhexyaac weyn ay wajahayso. Qowmiyadda Axmaarada ayaa bilowday dibadbaxyo waaweyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dibadbaxyadan ayay Axmaaradu kaga cabanayaan ciidamada dalka Etoobiya ee duqeymaha joogtada ka wada gobolka Axmaarada. Sidoo kale Fana ayaa weli guulo waaweyn sheeganaysa dagaalada culus ee kula jirta dowladda Etoobiya, iyadoo Fana ay sheegtay inay maalinba maalinka ka dambeeya ay qabanaysa saraakiil iyo guutooyin ciidana, maxaabiista aadka u tirada badan ee haysana ay gargaar deg deg ah u baahan yihiin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo weli xaaladda siyaasaddu ay taagan tahay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu tallaabooyin culus qaadayo oo gebi ahaanba mucaaradka deegaanka Soomaalida lagu caburinayo. Arrintan ayay mucaaradku ku sheegeen inuu gebi ahaanba yahay in la aamusiyo mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ka hadlaya xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha waaweyn ee ka soconaya Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay rabitaankeedii Soomaaliya inay ka mid noqoto ciidamada UNSOM ee 2025-ta sii joogi doona Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa ayaa si wada jir ah u ansixiyey rabitaankii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay 2 sano oo ku meel gaar aha ciidamada UNSOM loo ansixiyey sii joogitaankooda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi si wada jir ah qalinka loogu dubay. Arrintan ayaa gebi ahaanba Etoobiya aan wax boosa uga furayn, fursadii ay haysatayna gebi ahaanba ay meesha ka baxday, iyadoo maalinimada Jimcaha ee nagu soo aadan ee ugu horeysa ay ciidamadaasi ay qaadan doonaan UNSOM magaca la dhao, magacaana ay ku howlgeli doonaan. Hawshuna aad bay u adagtay, cirka ayana isku sii shareertay, Soomaaliyana tallaabo aad u culus ayay qaaday. Sidoo kale madaxweynayaasha waa isbahaysiyada saddex geesoodka aadka u awooda badan, waa madaxweynaha Masar, madaxweynaha dalka Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku kulmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmaha soo aadan. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo Masar ayaa si weyn loogu soo dhaweyn doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba Muqdisho si weyn looga dareemi doono soo dhaweynta madaxdaasi. Sidoo kale madaxda ayaa la sheegay in loo ridi doono madfac aada u weyn oo mid walba si weyn loogu soo dhaweynayo, Soomaaliyana ay rikoor weyn ay jamayn doonto. Sidoo kale gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo yidhay dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba madashii ama shirarkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya ee maamul goboleedyada qaybo ka mid ah iyo dowladda federaalku ay ku shirayeen iyo qodobadii ay kasoo saareen ayay si weyn uga soo horjeedsadeen xubnaha kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ku tilmaamay inay tahay arrin Xasan uu gebi ahaanba dastuurkiina ku tuntay, gebi ahaana dalkii xukunkiisii u maroorsaday, wadatashigii qaran iyo tanaasulkiina uu gebi ahaanba meel iska saaray, iyagoo sheegay arrintaasi inay Soomaaliya burbur u horseedi doonto maadaama madax sare ay ka maqan yihiin sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Somaliland xisbiga Wadani ayaa ku dhawaaqay tallaabo aada u culus oo ku sheegay xilka hadduu ku guulaysto xubin kasta oo ka mid ahaa gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo $150 mushaarkiisu ah in mushaarkiisa la gaadhsiin doono $400. Arrintaasoo gebi ahaanba shacabka Somaliland si weyn ula riyaaqeen. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba diiday inay Etoobiya ay ku yeelato qolo dulmeeraha doorashooyinka Somaliland ka dhici doona, iyagoo ku sheegay Etoobiya inayna dhexdhexaad ka noqon karin doorashooyinka ka dhacaya Somaliland, maadaama dhowaan diblomaasi u hadlay dowladda Etoobiya uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi wax caqabada ayna u arkina ku yihin xisbiga Wadani, dowladda Itoobiyana ay xaqiijisay soo bixitaanka Muuse Biixi Cabdi, Itoobiyana ayna wax walaaca u arkin inuu Muuse dhici doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waan usoo laaban doonaa dibadbaxyada waaweyn ee qoomiyadda Axmaaradu ay bilowday ee dal iyo dibadba isku xidhan ee lagu doonaya ciidamada Etoobiya In ay kaga soo baxaan ama ciidamada dowladda, aandhaho ciidanka Abiy Axmed ay kaga soo baxaan deegaanka Axmaarada lagu doonayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si deg deg ah iskugu yeedheen baarlamaanka dalka Etoobiya oo shir deg dega ka yeelanaya xaaladda dalka Etoobiya iyo xaaladan cakiran ee siyaasadeed ee dalku uu lugaha la galay. Marka Abiy Axmed waxaa laga baqayaa, maadaama xoogag Axmaaro aada u kacsan ay baarlamaanka kamid yihiin, in fawdo weyn ay dhacdo oo ra-iisul wasaaraha xataa waxaa leeyahay xubnaha soo jeedinta codadka la siin doono qaybo waxaa ka mid ah dhihi doona ra-iisul wasaare xilka iskaga deg ama dalka si deg dega si loo dejiyo, sidii Xayla Maryam uu isu casilay adna isu casil. Marka hawshan ma laga yaaba Abiy Axmed inuu baarlamaanka ugu hoggaansamo?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed u malaymaayo inuu baarlamaanka ee dalka Etoobiya u hogaansami doono, sababta waxaa leeyahay baarlamaanka gacanta ayuu ku hayaa, cidna ka daba hadli kartaana ma jirto. Marka baarlamaanka Etoobiya waa baarlamaanada ugu tirada badan dalka Etoobiya, oo markaasi baarlamaanada intooda badan aad u yar yihiin markaa u fiirsa, laakiin baarlamaanka dalka Etoobiya dhowr boqol oo askari, dhowr boqol oo xildhibaan ayay gaarayaan. Marka ilama ahin maanta intay soo jeediyaan Abiy Axmed inuu xilka iskaga dego inuu ka yeeli doono. Midda kale, iskugu yeeritaanka iskugu yeeray kolbaa warbixin cusub ayuu baarlamaanka ka hor sheegi doonaa, waana wax u qarsoon oo Abiy Axmed lama oga, inkastoo xaalad dalka meesha ay marayso, dagaalka haysto iyo caalamka sidoo u go'doomiyey iyo waxyaabo badan oo nu ka hadli doono loo malaynayo. Haddana Abiy Axmed dowladdiisu ma fadhido, cadow badanna adduunka ay ku yeelatay, wadamada deriska cadow ay ku noqotay dhammaan. Waxa waaye cid walba oo markaasi kasoo horjeedo Abiy Axmed, ama gudaha dalka Etoobiya ha noqoto, ama wadamada deriska ha noqoto, ama dowladaha shisheeye oo ayagu diidan dhaqamadiisa ha noqotee, way soo kordhaysay muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa labadii sano ugu dambeysay. Cadaadis badan oo Abiy Axmed la kulmay, haddana wuu isdabaalinayay, macaanganka ayuu iska dhigayay. Marka haddii wadamada Carabta oo kale nin kasoo jeeda oo yahay, mar horaa kacdoon iyo wax lagu kici lahaa, laakiin de ninkan waa nin dabada la galayo nimankii waxaa la yidhaha Tel Aviv iska lahaa ayuu dabada la galaya. Marka taas ayaa marka dhibaatada keentay oo hadda wadamo taageer sida Belarus kale iyo wadamo kaloo taageersanaa la helay oo ku qanacsan, Imaaraadka kale hoos kala socdaan. Marka wadamo badan ayaa markaasi doonaya oo micnaha Abiy Axmed inuu iska sii joogo, laakiin xaaladdu ma sahlano. Hadda go'doonka iyo dhibaatada iyo silaca hadda uu ku jiro qof walba ujeedaa, dhaqaale la-aanta uu ku jiro, IMF lacag u ballan qaad ilaa hadda may siinin. Gudaha dalka Etoobiya wax soo saar ma lahan, wixii la dhoofin jiray meesha way ka baxeen, xaaladdu cirka ay isku sheegatay. Marka Abiy Axmed waxaan u malaynaa baarlamaanka maanta uu hortegayo inuu fashil uun ka sheegi doono, ama gabagabadii waxyaabihii markaasi uu soo sameeyey inay cilad ay ku timiday, ama heshiiska amniga oo fashilmay, ama Amxaaradii iska celinteeda fashilantay, iyo waxyaabo kaloo fara badan ayuu ka hor sheegi doonaa sidaan isla yeeshido.
Waa mahadsanta Gooriow. Ee su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare, waad fashilantay, adduunkii waad naga soo xidhay, Etoobiya taariikh aan lagu aqoonin baad u qortay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka deegaanka Axmaarada haddii lagu fashilmay oo ciidanka dowladdu ay ku guuldaraysteen inay difaacaan, maxaa wada hadalla deg dega ood wax walba kaga tanaasulaysa aada u samayn laadahay ayaa kamid. Waxaa kamid ah shirweynaha qaran ee isdhexyaaca badan ka jiray, qoomiyad kasta fikrad gooni ay wadato ee maaragtay aan sal iyo raad lahayn, qoomiyadaha qaybo kamid an aan waxba laga weydiinin. Shirweyne qaran sidiisa markii la qabanayo, Gooniow, waa in ummadda dalkaasi ku wada nool ee sida cayiman ay arrintan u wada saameynayso ruux walba ra'yi wax laga weydiiyo. Laakiin Abiy Axmed dee dad yar yuu soo xushay, sida dowlad deegaanka Soomaalida kale waada xisbiyada mucaaradka way qaylayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ee dad yar ayaa lasoo xushay, waad ogeed odayaasha deeganka Soomaalida ka biyo diideen, laakiin dee dad xoog lagu keenay oo barnaamijyo aan xataa aan ogeyn waxa meesha ka soconaya ayaa lasoo xulay. Tigray dad lagama soo xulin, waa qowmiyadan oo Etoobiya saameyn weyn kule, waxna lagama weydiinin, lamana tegi karo gobolkoodii, Axmaaradii dhulkoodii lama tegi karo. Haddana waxaa leeyahay dad inay matalan anagu waa meel un ka keenayna kor Addis Ababa dhexdeeda laga qoro. Oromada saas oo kaleeta, qowmiyadaha kalena qaybo kamid ah saasa jirta. Itoobiyana Abina wuxuu leeyahay wada hadal qaran oo adduunku makhraati ka yaan sameynaya, waxaasoo dhan baa la weydiinaya. Abi ma kula tahay isagoo dhiiqadaas lugaha kula jira inuu ka jawaabi karo ama wax dadka Etoobiyaanku qanciyay inuu keeni karo?
Ma keeni karo, sababta waxay tahay dadkan wax u sheegayo way ogyihiin Abiy Axmed wuxuu yahay iyo dhaqamadiisa. Midda kale, qowmiyadaha intooda badan ayagaas xukumo, amarka Abiy Axmed kuma shaqeeyaan. Hadda Amxaaradoo kale ma yeelayso shirkaas, waxaan kaloo yeelaynin Tigreega ma yeeli doonaan, qolooyin kaloo dalka Etoobiya ka tirsanna maba yeeli doonaan, oo sida hadda Gambeelaha qolada la yihahdo oo xuduudka Suudaan degan oo asalkooda la yihahdo waa dad Suudaaniyiin ah, ma yeeli doonaan. Marka Abiy wuxuu keliya ku dulmeereysana Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo xoogaa yidhahdaa imaada iyo shirweyne qaranaa jiro iyo waxyaabahaas ku madadaaliya. Laakiin u malaymaayo intuu iskugu yeero shirweyne qaran oo dhexdhexaad loo yahay, la iskugu imaado, la iswada aamino inuu meesha ka jiri doono. Dowlad deegaan kale haddii aan fiirino, dad lasoo jujuubay oo odayaal mushaar ka qaatay sida la sheegay, dowladda Etoobiya ayaa laisugu yeerayaa, kadibna Oromo iyo Amxaare iyo waxyaabo kale lagu dhex qarinaa. Markay meesha tagaan kadib waxaa la dhihi karaa dadkan ayaa go-aan idinka gaarayo, idinka go-aankiina ma shaqeynayo, seexiyo been ayaa markaas laga qaadi karaa ama codkaa looga badan.
ama codkaa looga badanayaa.
Marka waxyaabo badan oo siyaasad oo qalafsan ayuu Abiy Axmed wadaa.
Dee ciddii aaminto Abiy Axmed ku hoos dhawaato ama soo jiidato ama soo dhaweysato ayuu dhib u geysan doonaa, laakiin ciddii fahanto oo sida hadda nimanka kale Tigreega iyo qolooyinka kale Amxaarada kale way fahansan yihiin, wayna diideen dhaqamadiisa. Shirar intaasoo mar ku baaqay way ka diideen, way ogyihiin marka lugooyada Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa iyo ballankabaxyadiisa oo la socdaan. Waxaa kaloo diidan jabhadda ONLF oo iyadu markaasi xisbi noqotay, inkastoo ay hadda ballanqaadyadii wixii loo sameeyay naftigeeda looga baxay oo aysan ku qanacsaneyn qaabka wax u socdaan, oo hadda dagaal ay ka xigto in Abiy Axmed lala shiro. Marka xaaladdu ma sahlano, in Cagjar iyo Canfarta iyo dad kaloo maxaa la aan badnayn ayaa meesha la isku yeeri doonaa iyo Oromada qayb ka mid a. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa lama garanayo, laakiin mid loo dhan yahay oo Etoobiya dhan u dhan tahay oo wanaag ka soo baxay meesha ma imaan doono shidoo saa ujeedno.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale xogaga Faana iyo dowladda Etoobiya ayaa weli dagaallo culus dhex marayaan. Faana ayaa ku dhawaaqday inay maxaabiista ay hayso ay tiro aada u badan yihiin, aynana awoodin inay siiyaan gebi ahaanba dadkaasi waxay quutaan. Faana ayaa u dirtay hay-adaha xuquuqul insaanka inay si deg deg ah usoo gaadhaan maxaabiistan, ay gargaar la soo gaadhaan, maxaabiistanna ay ku hayaan goob nabdoon oo deegaanka Axmaarada. Faana ayaa ciidamada ay qabatay baa la sheegay intii uu dagaalku socday inay tiro ahaan aada u badan yihiin. Maalin keliya ayay Faana sheegtay inay 3000 oo askari ka badan waxayse soo dhibaya wax gacanta lagu dhigaba ay ahaayeen. Ciidanka dowladda Etoobiya oo guuldarro weyn ka soo hoyay dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada oo marba marka ka dambeeya isu dhiibaya intooda badan ciidamada Fano ayaa hadda wajahaya wejigabax weyn, iyadoo dowladda Etoobiya ay duqeymo aanaan kala joogsi lahayn ay ku wado gebi ahaanba meelaha ay Faanadu ku xoogan yihiin. Sidoo kale shacabka deegaanka Axmaarada ayaa bilaabay dibadbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan ciidanka dowladda Etoobiya ee duqeymaha ka wada gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa cadaadis la kulmaya, iyadoo dalalka Maraykanka, UK iyo gudaha Etoobiyaba dibadbaxyadaasi si weyn looga dareemayo. Axmaarada ayaana ku dhawaaqaya inay ciidamada dalka Etoobiya ay iskaga soo baxaan gebi ahaanba gobolkaasi, Faanana loo soo baneeyo, wixii intaa ka dambaysana wada xaajood la galo. Arrintan oo noqonaysa hadday suurta gasho inay ciidamada Etoobiya ay kasoo hulalaan deegaanka Axmaarada, guuldaradii abid ugu cuslayd ee dowladda Abiy soo gaadha iyo kala tagii Etoobiya oo gebi ahaanba dhaboobaya. Maxaa yeele haddii qowmiyadaha Tigray ee Axmaarada ay labaduba dalka Etoobiya ay ka madax banaanaadaan, Etoobiya la maamulaa ma jirayso, waa Oromo oo keliya iyo xogag yar yar aha. Dastuurka Etoobiya gebi ahaanba halkaas ayuu ku dhumayaa ama gebi ahaan buu ku luminayaa midnimadii dalka, kala tag weyn ayayna qarka saaraysaa. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu cadaadis weyn la kulmayo oo lagu cadaadinayo inuu kursiga ka dego sidii Xaylamaryan iyo kuwii ka horreeyay bay uga carari jireen, Itoobiyana loo xasilin jiray. Hase yeeshee Oromada ayaa weli ku hanjabaysa inay la sii dagaalami doonaan xogoga Axmaarada, Abina kursiga ku adkaysadahaya. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa marka dhan dib ugu noqdo. Gooni oo Axmaaradii dibadbaxyay bilowday oo lama garanayo dibadbaxyadan danta ay keenan. Ayagu waxay ku dhawaaqayaan ciidanka dowladda ayaana laynayo oo duqeymo, waa in xabadda iyo dagaalka ay joojiso dowladdu. Laakiin arrintan ma loo malaynaya in Faano lagu soo dhaweynayo oo ay tahay barnaamij kale oo dagaalka qayb ka mid ah?
Horta jabhadda Fano muddo ayay dagaalamaysay, waxaana jirto in hadda shacabka ay bilaabeen banaanbaxyo, laakiin banaanbax haddaa aragtid waa tabardarri ayaa timid isaan isleeyahay. Sababto waxay tahay oo dhanka maxaa la yidhahda Amxaarada.
Oo dhanka dowladda
Sababto waxay tahay Amxaaradu way dagaalami jirtay mana banaanbixi jirin, laakiin
mayda ciidanka Faanadu dagaalam wax dababaxay waa dadkii meelaha nabadda ha joogay.
dadka meelaha nabadda jooga waxay ka baqayaan dagaalka inuu qabsado. Midda kale caalamka ayay tusinayaan in hadda xasuuq lagu hayo oo Amxaarada qorshooyin badan way ka leedahay, oo waxay leedahay wayna xasuuqaysaa dowladda Etoobiya. Hadda kahor Tigreega xasuuqeen, haddana annaga nagu socotaa, taasna way muujinayaan. Midda kale in dagaalkan uu hadda meel maxaa wanaagsan ugu socda Amxaarada oo guulis dabajoog gaaraysa waa loo jeedaa, laakiin boor isku qaris Amxaaradu inay wadan way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in Amxaaradu ay kululaatay oo duqeynta laga badiyey, kadibna ay leedahay hala banaan baxo oo baasha nagala joojiyo. Qorshahaasna wuu dhici karaa, laakiin Abiy Axmed iyo Fano way is hayaan, meesha iskula dambeyn doonaanna waa arki doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu amray baaliyey ciidamada cid kaste oo ku hadasha erayo xanaf leh ama kicin bulshaha in tallaabo culus laga qaado, iyadoo magaalada Jigjiga ay ka bilowdeen howlgalla aada u culus. Habeen ka hor ayay markii la weeraray Cornel Samire oo horey mucaarad u ahaa, markii dambena dowladda deegaanka Soomaalida la shaqayn jiray, marna ahaan jiray madaxa xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida, ayaa gurigiisa weerar xoogan lagu qaaday, iyadoo Samire uu leeyahay waxa lai weeraraya waxaa waaye qorshayaal aan ka hadlay oo ah Canfarta iyo andhaho Oromada rabitaankooda deegaanka Soomaalida. Si kastoo ay haataba dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa mucaaradka inay ku hayso weeraro xoogan oo ka dhana inay hadalkooda ay kor usii qaadaan, maadaama ururka ONLF maalmihii ugu dambeeyey buu ku hadlayay eraya Xanaftooda wata. Haddaan intaa kaga gudubna dowlad deegaanka ee Soomaalida, saaxiibkay Gooni ayaan dib mar kale ugu soo laabanaya. Ee Gooniow, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya howlo culus ayaa ka socda. Madaxdii isbahaysiyada Masar, Eritrea ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya guulaha ay gaadhayna aan ogsoonnahay, oo dee uu inoo soo socdo qodobkeenii ahaa Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay oo si wada jir ah UNSOM ciidankii la dhahayay u bilow ay u sheegeen maalinta Jimcada inuu barnaamijkoodu kow looga diiwaangelinayo. 2 sano kadibna Soomaaliya gebi ahaanba ay ciidamadaasi ay ka huleeli doonaan. Inta hadda ka horeysana ay ciidamadaasi ay bixi doonaan December intaan la gaarina ciidamada kale ay baxay kaa waan soo laabanaynaa. Madaxdan lasoo dhaweynayo Muqdisho sida weyn looga dareemayo, Cabdifataax Casiisi iyo Siyaasi Afwerke, madaxweynaha dalka Eritrea, ma la dhihi karaa Soomaaliya guul weyn ayay gaadhay, isbahaysigana waa xoogeystay?
Waa sax shidow, waa imaan doonaan labada madaxweyne ee dalka Eritrea iyo dalka Masar, Cabdifatax Al-Sisi iyo Isaias Afwerki. Labadooda waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho, waxayna la kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska saddex geesoodkan waxaa lagu heshiiyey in marna Muqdisho lagu shiro, marna Eritrea, marna Masar lagu shiro. Marka taas waxay noqonaysaa guul weyn oo isbahaysi wanaagsan ah. Soomaaliya inay maanta kusoo dhiiradaana Cabdifatax Al-Sisi iyo Afwerkina waa arrin wanaagsan, waana arrin wadnaha sii joojinayso Abiy Axmed iyo dowladdiisa Etoobiya, waana isbaysigana ayaa lasii xoojinaya. Midda kale, dowladda Turkiga iyadana heshiiskii amniga way sii kordhisay. Saddexdan dowladoodna heshiis amniga galeen. Xaaladdu marka cirka ayay sii galaysaa. Imaaraadka oo ayaga xiriir la lahayna heshiis kalluumeysiga loo saxiixay oo badda ah. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay soo jiidanaysa caalamka. Wadamo badan ayaa tartan ku jiro oo Soomaalida rabaan inay maalgashtaan. Imaaraadka hadda waxaa waaye maanta iyo asaga wasiirka waxay kala seexdeen in maxaa la yidhaha kalluumeysiga qaraadka badda laga wada faa'iisto, si sharciyana ay uga kalluumaystaan, canshuurna ay bixiyaan, dhaqaalihii markaasi kasoo baxaroodana percentage ahaan loo qabsado. Marka xaaladdu ma sahlano, waa isbedelaa jiro. Afwerki iyo Asisina waxay dareensan yihiin in Etoobiya dhabarjabkeeda inay markaasi ka wada shaqeyn karaan saddexda dowladood. Markii lagu shiro magaalada Muqdisho oo saddexda madaxweyne isugu yimaadaan kadib, haddana muddo kadib waxaa lagu shiri doonaa dalka Masar, magaalada Qaahira ayaa laisku tegi doonaa. Kadibna halkaas basiga ayaa laga sii wadi doonaa, kulamada joogta laga dhigi doonaa. Saddexda dowladoodna si joogta ah ayay xagga amniga iyo iskaashiga iyo waxtarka ka wada shaqeyn doonaan. Ciidamada ayaa daabuloodooda bilaaban doona, oo waxaa laga yaaba labada dowladoodba inay ciidamo keenaan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya loo madax baneeyay inay cidda iyadu rabto keensato, cidda rabina iska joojiso. Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay gaartaa la dhihi karaa, shidow.
Gooniow, Etoobiya way jabtay, guuldarro weyn ayaa soo hoyday Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa diblomaasiyaddii iyo caalamka ee maaragtay miisaanka kulahayd gebi ahaanba wuu jabay. Midowda Africa, Qaramada Midoobay waxay qalinka ku duugeen UNSOM ciidanka la dhaho inay maalinta Jimcada taariikhdooda u bilaabato, waana ciidamo si kumeel gaara Soomaaliya isu joogi doona 2 sano ee soo socota, oo maalinta Jimcada laga bilaabo ay u bilaaban doonto. Ciidamadii horena way baxayaan. Etoobiya barnaamijkeeda codsigeediyaha gebi ahaanba inuu meesha ka baxayso ma caddo.
Ha, Etoobiya waa ku sheegay Etoobiya warkeeni xalay iyo shalay ayaan ku daray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka 2009-kii Etoobiya waa inay baxdaa, waa iska baxday. Amarka madaxweynaha shaqeynayo Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya waa inay baxdaa, waa inay baxdaa. Diblomaasiga ugu dambeeya Muqdisho jooga waa la ceeriyey. Marka dowladda Etoobiya inay baxdo caalamka oo dhan a ujeedo, oo waa amar ee dowladda kasoo baxay. Dowladda in la ixtiraamo oo ciddii ay rabtana keensato, ciddii rabtana iska ceerisana, oo waxyaabaha hadda aan kasoo gudubnay oo aan marka hore aan xor aan u ahayn oo cidna loo keenay naloo meerin jiray oo waxaan raba nala samayn jiray oo Qaramada Midoobay anagana hoosgeyn jirtay, nala hoosgeyn jiray, taasna hadda waa kasoo gudubnay. Qaramada Midoobay naftigeeda la xiray xafiiskeeda muddo 2 sano ah. Soomaaliya eena way ka nasan doontaa. Waxaa kaloo jirto in dadka jaajuusinta ay ku sugnaa Muqdisho iyo meelo kale in dalka laga ceeriyey. Dowladda Soomaaliya hub ay soo iibsatay, saanado military, diyaarado ayay soo iibsatay, isbedelo waaweyn oo deg dega jiro. Taasna waa mid hadda caalamka uu la yaaba yahay Soomaaliya sida ay hadda usii socoto. Haddii 30-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya aysan maxaa la yidhaha cunaqabateynta hubka u saarnaan lahayn, dowlad rasmiyan ay haysan lahayd, wadamada nuclearka leh ayay ka mid ahaan lahayd saacadan oo laga baqo, sida Bakistan iyo wadamo kale. Marka Soomaaliya hadda waxaa umalaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dhaliilo badan oo leeyahay oo madaxweyne aan dhaliil lahayn uusan jirin, haddana dadaalo badan inuu sameeyey. Etoobiya meel walba kasoo xiray, in hubka cunaqabateynta uu ku guuleystay, in dinacafinta uu ku guuleystay, in bulshada Bariga Africa uu ku biiray, in waxqabad badan oo muuqda oo la yimid. Hadda wixii ka dambeyn isbedeladu ay isdabajoog noqon doonaan. Doorasho qof iyo codna in lagu guuleysto ayuu hadda ka shaqeynayaa. Haddii uu ku guuleystana waa kas, haddii uu ku guuleysan waayana dee waqtigeeda ayaa la sugi doonaa. Marka dowladda Soomaaliya markaan wixii ka dambeeyo isbedelo muuqda ayaa la timida, shido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Waa tallaabo ku dayashada Soomaaliyana way tallaabsatay ayaa u muuqataa bilaanteeda siduu hadda wax ku socdo. Dowladdii waxay soo saartay warmurtiyeed doorashooyinka iyo shirkii madasha. Rag badan baa markiiba soo tuuray waraaqa weefta ah oo Shariif Sheekh Axmed kamid yahay, Farmaajo kamid yahay, Xasan Cali Khayre kamid yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur kamid yahay.
Arrintan ma hor istaagi kartaa waxay dowladda ku dhawaaqday?
Wallahi horta arrintan waa mucaarad, arrin mucaarad waaye. Waxayna diidan yihiin horta in maamul goboleeda waqti loogu daro. Halka san maamul goboleed marka loogu daro oo ay Novemberta kale ay ka bilaabato doorashadooda, waxay aaminsan yihiin inay suuragal ahayn in markaasi maamul goboleed waqti loogu daro. Haddii lacag maamul goboleed waqti loogu darana, dowladda federaalka Soomaaliya idan waqtigaa loogu dari doonaa. Hadhow markii la gaaro doorashada waqtigaas hal sano kale dheeraada dowladda inay ku darsata ay dhici karto. Madaxda mucaaradkuna waxaa waxay diidan yihiin muddo kororsiga, waxayna ay soo bandhigeen saddex madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa magaalada Muqdisho ku sugnaa bayaan wadajira soo saaray. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay sheegeen inay suuragal ahayn, inaysan ayaguna aqbali doonin in muddo kororsi la sameysto. Midda kale, waxaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo isagana kasoo daba hadlay, wuxuu yidhahda suuragal ma ahayn in maamul goboleeda waqti loogu daray, dowladda muddo kororsi ay samaysato. Marka buuq iyo fooda ayaa bilaaban doonto. Inkastoo dowladdu mandatekeeda hal sana bar ka dhiman yahay, haddana waxaa waye siyaasaddu weji kale ayay yeelan kartaa, mucaaradkuna waa sii kordhi karaa. Dee wixii ay ku dambeysana waa arki doonaa iyo meesha wax ku dambeeyaan, Shido.
Gooniow, waraaqahan waxaa ku dowladaha hoose ay bisha Juun, aan dhaho bisha lixaad ee sanadka soo socda doorashadu ka dhacayso, meesha dowlad goboleedyada dalkuna ay dhacayso Sebtembar oo bisha sagaalaad ah. Tii madaxweynaha waqtigiisa lama sheegin. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
De waa sax, waxaa la yidhi dowladda hoose ee doorashooyinkeedu waxay bilaaban doonaan June bisha markaasi 2025-ka bisha lixaad. Sidaa sheegtay, midda bisha sagaalaadna madaxda maamul goboleeda ayaa bilaaban doonta. Marka arrimahaasi waa run, sida ay dowladdu u sheegtay waa sidaas, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay nimankan mucaaradku ma rabaan in waqti kororsi la aado, ma rabaan in qof cod la aado. Waxay rabaan keliya in teendhada lagu laabto, nin walbana xildhibaanada oo wato kastiisa u dhiibo, cid markaasna oo sidaasaa lagu soo bixi karaa. Laakiin nin maanta haddii qof cod laga dhigo, nin kalsooni qabo maanta dhihi karo 100% anigaa soo baxaya ma jiro. Marka sababta layskugu haysto waa midaas. Midda kale, haddii ay timaado dowladda Soomaaliya qof codan qaban haddii tiraahdo, waqtiga ayaa ku dheeraan karo, maadaama haddii mandate loo ba inkastoo hal sani bar wax badan lagu qaban karo, laakiin is-ogolkii ayaa meesha ka maqan oo Axmedoobe iyo Dani ayaa diidan. Sida marka Xasan Maxamed uu wax ku hirgelin karo ma garan karno, inkastoo dee wadamo badan ay aaminsan yihiin in Soomaaliya qof cod ay u baahan tahay, aftida dadweynena ay muhiim tahay, wax badanna markaasi isbedeli doonaan oo dadku qof ayaga soo doorteen iyo xildhibaan ay soo doorteen in markii ugu horreysa Soomaaliya laga arko waa wax wanaagsan. Somaliland ayay ka dhacdaa doorasho qof cod ah, inkastoo ayagu dhankooda aysan jirin kooxihii ka dagaalami jira Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya keliya dagaalkooda uu ku ekaa oo marna gobolada waqooyi aan tegaynin. Marka waxaad dareemaysaa hadda isbedeladaasi in Soomaaliya gudaheedana isku maqan tahay oo Somaliland dhulkeeda oo ninkii raba xildhibaanka ama madaxweynaha gaari keligiis ka wadanayo, cid uu ka baqay aysan jirin, qaraxyo aysan jirin. Mar haddii lasoo dhaafana, maxaa la yidhahdaa, Puntland lasoo dhaafana, qaraxyadii, dhibaatada iyo cabsidii walwalka inuu jiro. Marka arrinta xataa Soomaaliya ka jirto siyaasad ayaa ku jirto oo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama koonfurta keliya ka dagaalamaan, ma aadaan gobolada waqooyi. Marka qorshooyin badanaa jiro oo khiyaano ah, taasna in laga gudbo oo dowladda Soomaaliya go'aan ka soo gaarto oo markaas kooxahaas ay ka saarto dalka, kadibna doorashada qofka codka loo jeesto waa wax wanaagsan, Shido.
Waad mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeya dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey wafdi Etoobiya usoo dirtay ayaa jiray oo markaasi laleeyahay waxay korjoogteyn doonaan doorashada ka socota Somaliland, maadaama wadamo badan oo caalamka ay soo direen dad wafdi korjoogteeyo xaaladana la socdo. Laakiin waxaa xasaasiyad ka qaaday mucaaradka markaasi Somaliland, waxayna sheegeen weliba xisbiga Wadani ayaa bayaan markaasi soo saaray, wuxuuna u gudbiyey bayaankiisa nimanka guddiga doorashooyinka maxaa la yidhaha Somaliland, wuxuuna ka codsaday in la joojiyo korjoogteynta dowladda Etoobiya. Weliba waxaa ku jira layidhi nin Soomaali ah oo Musabixi ilma adeer yihiin, laakiin asagoo dowlad deegaanka dhulkaas degan oo markaa dowladda Etoobiya dadka ay soo wakiilata ka mid ah ayaa ku jira. Marka wuxuu dhahay dadkaasi korjoogteen ma noqon karaan, dhexdhexaadna kama ahaan karaan. Dowladda Itoobiyana waa tii sheegtay inay kalsooni ku qabto inuu Musabixi soo baxayo. Inkastoo Musabixi la weydiiyey markuu BBC da waraysiga siiyey heshiiska, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo haddii la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskooda haddoo fashilmo maxaad samaynaysaa markii la yidhi, wuxuu yidhahday wax micna igu fadhisa malahan, Somaliland waxbana ma yeeleyso haddii heshiiska fashilmona, intaasoo wadan ayaa heshiiska fashilmaa, anaguna dee ma dhimanayno, waxbana nama soo gaarayaan, waa iska caadi u dhah haddoo fashilmo. Marka Muuse Bixi naftigiisa heshiiskaas kalsooni badan kuma qabo. Abiy Axmedna waa kii meelmaray oo hadda meelba meel la aadayay. Marka xaaladdu ma sahlano, guddigan korjoogteynta ayayna diidan yihiin nimankan mucaaradka, waana arki doonaa sida bayaanka laga soo saaray iyo in la joojiyo in kale.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa inoo geli.